Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni Xog Waran. Waxaa maanta marti ah Professor Cabdi Xaashi Xirkayoome oo ka mid a waxgaradka Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Doctor, waxaan soo dhaweynayaa Cabdi Xaashi. Doctore, soo dhawow. Marka koobaad, intayna wax kala bilaabin, horta dadka isbar. Doctor Cabdi Xaashi waa iyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la dhahaa Cabdi Xaashi Maxamuud Xirkayoome.
Okay, maxay ku dhalatay?
Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan xagga deegaanka wax ka dhaho. Arrimo yacni waa qubane, meelo badan bay taabanaysaa. Nimaan jeclahay iyo nimaan nibcahayna male. Dadku waa tol, waa isku dan, waa in runta isu sheego.
Waa sida.
Yaan la kala gabanin, yaan been laysu sheego, dhihin hebel buu neceb yahay, hebel buu jecel yahay. Xaaraan bay iga tahay. Anigu danta guud baa dan ii ah. Qoys waxba iima tarahayo, qabiil waxba iima tarahayo, koob shaaha iima shubahayo. Danta guud baa wax ii tari. Wadanku inuu cidlo noqdo oo laga shaqayn waayo waa dembi.
Waa gartay, soo dhawow. Mana gar inku weydiiyo dhowr qodob baynu tataaban doonaa. Qodobka koowaad raba inaad igu hormarto waxaa weeye gobolkii Doollo, si guud inaad uga hadasho.
Gobolka Doollo horta waa gobolka u weyn. Yaan filahayaa kow hadduu sahayn waa laba. Caasimadiisu waa Wardheer. Gobolkaas dib u dhac weyn baa ku dhacay. Dib u dhacaas meelo ka laba qodob baan anigu u sababeynhayaa. Mid waa mide, dagaalkii 94-kii ka dhacay Wardheer ee madaxweynihii ONLF in lagu qabta la rabay ee lixdanka ruux ku dhimatay, waa raggii ugu qaalsanaa ee ganacsatada iyo waxgaradka ahaa. Halkaas dhaawac baa uga yimid oo dowladdii geeskay gelisay. Qodobka labaad waa khilaaf ayaga dhexdooda ah oy wax isu quuli la-yihiin. Khilaafkaas wuxuu keenay in dalkii laga shaqayn waayo, dib uu u dhaco. Waxaan leeyahay horta rehabilitation bay u baahan tahay waddankaas, dib u nooleyn buu u baahan yahay.
Waa gartay.
Laakiin waa goorma? Waa markaad heshiisaan. Doolo ama bari ama galbeed ha ahaatee, waa isku dan.
Waa gartay.
Ininkood isku dan ah oo midaysan haddaad dowladda wax ka cuskatiin, dowladdu waa ini yeeli inta badan haddayba tabar u hayso. Haddaad kala jeediin, tabtaasaad ahaanaysiin, tabtaa hadda tihiin yaad ahaanaysiin.
Waa gartay.
Horumar ma helaysiin. Wardheer say u eg tahay waa aragteen, way ka hadhay ficel. Waa magaaladii ugu horreysaa filahayaa. Awaare iyo Wardheer baa ugu horreeyey.
Waa sidaa.
Qabri Daare way ka horreysay.
Waa sidaa.
Dhagax Buurra way ka horreysay. Maantana halkaasay taagan tahay. Yaa saa u kalay? Ininkaa saa u gasheen. Marka waxaan leeyahay oo hadda bal aan tacsi u dirahayaa dadkii meeshaa ku dhintay. Maalinkii horta dadkaa la laayay ilaa hadda anugu ma arkin ONLF oo intay u timaadana Wardheer dadkii dhintaan tacsi u dhigayna, waa xusuusanayna, waa kan, ma arkin. Waana arrin weyn bayna ahayd, arrin taariikhi ah, 60 qof meelay ku dhimatay in maalin xus loo samayn waayo sanadkii. Waxaa waaye waa guuldarrada ONLF bay ka tahay. ONLF miyaan isku meel u soconin? Miyayna qorshe lahayn? Miyayna lahayn qoraalle iyo isdabajoog iyo wixii khaldaad iyo wixii saxay iyo wixii dhintay inay meel ku qortaan? Mise way iska yaacayaan? Waxaan leeyahay ONLF baan isla shaqaynayno, qaara magac raas ba ahayn, qaara waxay rabeen xornimo.
Waa sidaa.
Halkaas waxaan leeyahay Wardheer saan ma shaqaynayso, saan ma shaqaynayso. Intii dhimatay ama dawlad ha ahaato ama labadii qoys ee isdishay ha ahaato, Allah u naxariisto.
Amiin.
Hadda waxaan maqlahayay baaq baa soo yeeray, Abraahim ka soo yeeray, oy leeyihiin gogol baan dhignay. Waa arrinta ugu fiican, arrinta ugu fiican waaye. Samirku waa wax xoolo la dhaqda waaye. Samirku aad buu wanaagsan yahay, walaaltinimaduna way fiican tahay. Annaga waxaan rabnaa deegaanka Soomaali Galbeed oo mid ah.
Waa sidaa.
Iska dhaaf Wardheer, inay mid noqdaan laga bilaabo Shiniile ilaa dhinacan Mooyaale oo halahaan u baahannahay say wax u qabsadaan. Madaxweynahana waxaan ka codsanhayaa.
Inuu rehabilitation ugu sameeyo meeshaas. Ayagoo dhar gudan bay qori la ordahayaan, qori bay la ordahayaan. War qori muxuu ku siini? War muxuu ku siini? Qodobkaas Halkaasaan uga baxay.
Intaasaad uga tagaysaa. Qodobka kalena kuu geyni.
Haya.
Qodobka kale waxa weeye, Etoobiya burbur baa kusoo wajaha. Waxaad rabtaa inaad ayadana wax ka dhahdo ood Soomaalida uga tusaaleyso. Bal arrinkaasna soo dhawow.
Etoobiya isheeda waa aragnaa, ismana qaadan doonto, mana israaci doonto. Waana u jeednaa Xabashi iyo Tigree iyo Oromo intay isu yimaadaan, xaaraan bay ka tahay inay dowladooda dhisaan.
Ko.
Saasay xabaddu u socon. Marka u dambaysana Yurub waa daaleen, burbur baa ka dambeyn. Burburkaas idinku maxaad diyaarsateen? Maxaad u dan leedihiin? Maxaad sugaysaan? Yaad sugaysaan? Yaad ka sugaysaan inay badbaadiyaan? Ma Canfar baad hoos tegaysiin? Ma Oromaad hoos tegaysiin? Mise kuwii kale gaagaabnaa magacooda ma aqaana hoos tegaysiin? Ma aqaane. Oraaga haddaad noqotay, oraaga hadday qabtan, oraaga hoos tegaysiin. Marka waxaa rabaa in dadka la wacyigeliyo oo guddi la sameeyo. Guddigaas from Shiniile ilaa Odawa meeshan uu guddigaas wacyigelin sameeyo, magaalo kasta tago, guddi u sameeyo. Guddigaas uu guddi diyaarsan oo teleefon laga haysta yahay, maalinka xumaata lala hadli karo, wixii la diyaarsana la isku caban karo. Laakiin saan haddaa u fadhidiin, waxaa iman doonta wallahi saas ma moodeynin, wata saas ma moodeynin. Ma shaqaynaysaa?
Maya.
Ma shaqaynayso. Waxaa waaye wacyigelin bay u baahan tahay. Weliba ONLF baa rabaa inay shaqayso. ONLFta laleeyahay laba waayo, anu ma fahamsanin waxay laba ku yihiin, ma garanayo. Qalbi Dhagax baa la doortaa la yidhi, maadayna dhinac kalu leeyahay madaxweyne waa fawda. Waddankana fawda ma anfacayso.
Waa saa.
Ogaadeen fawdaha ka baxo. Qalbi Dhagax baa la doortay, ninkii ONLF sheeganhaya oo kale waa nin ku qaraabanayaan anuu qabaa. Hadda daacad baan u hadlayaa, nin ku qaraabanayaan u arkaya.
Waa saa.
Waa khalad. Muddaa la hayay, maada 6 sanaa la sugahayay, doorashaa dhacday, doorashadii Qalbi Dhagax waxaa lagu dhawaaqa, waan u jeednay.
Waa saa.
Ha fadhiisto, laakiin yuusan garabka ku dhegin.
Waa saa.
Ma soconayna waa kulli haddaan istilaafayno, xaggeen aadaynaa? Xaggeen u soconnaa? Waxaa waaye ONLF shaqa hadda laga rabaa inay midowdana waa loo baahan yahay. Annaka ninna ninna ma diidayno, ninna lagama sabraayo. Dadka waa dadkii dalka, ha isu tagaan, waxa samaystaan, dadka ha wacyigeliyaan. Ma Cagjar umaan wax ka sugnaa? Ma Mustafa leenahay? Mustafa wax kasta noo qabo.
Maya.
Mustafa muxuu qaban karaa? Waxba ma qaban karo. Weliba lugtaad ku dhigantihiin. Marka intaasaan ayadan uga baxaya.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dowladdii, waxaan rabaa inaad ka hadasho hore, tanna aad barbar dhigto.
Dowladdii hore, madaxweynihii Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar. Waxaa waaye dunuub aan loo adkeysan karin buu ka galay dalka. Weliba qoyska Ogaadeen la dhaho wuu baabi'iyey. Kumanyaal buu dilay, kumanyaalla wuu naafeeyey, kumanyaalla wuu qaxiyey. Gabdhihii Caade iyo Qorile silig baa lagu laayay, 12 baa silig lagu dilay. Hal gabadh baa ka fakatay, America joogta hadda. War qabkii Ogaadeen lahaa buu burburiyeyba. Wax hadlaa la waayey, wax sheegaa la waayey. Waxaan maqlahay, waxaa igu daran, oday baa hadlahayay, wuxuu yidhi: "Anigoo xiran baa waxaa la ii keenay wiilkii sodonkay ahaa, banaankaa la gees qaawiyaa la yidhi."
Acuudu billah.
Waad maqshay la tahay. Odaygii wuxuu yidhi: "Adeerow, wiilkaa sodog baanu ahay, hortiisa ha igu qaawinina." Waryaa, kaale, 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 isqaawi, guska iska qabta.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah, diinteen haysanaa ish.
Wakaas dheh marka.
Waxaa waaye arrimahaas khaldaadka ah way dhaceen. Diintii buu la dagaalamay Cabdi Maxamed Cumar. Ninka maanta masawirkiisa noo soo dhigaya banaanka waa nin aan waxbana ogeyn, wacyigana la soconin, yacni iska daaqayo, iska socda. Maxamed Cumar aniga dembi shaksiyan aniga maba aqaano, weligayna ma arkin. Asaga iyo kana waa ii simaya Mustafa jooga, waa laba nin oo ii siman.
Aad iyo
Midna maxaan ku colaadin, midna kusoo qiimeyn waayo, waa qiimeyn.
Evaluation baa la dhahaa. Waa inaad waxa iska nicin, laakiin qiimee muxuu dembi galay ninkan, kana muxuu sameeyey Cabdi. Taasaan yaan leeyahay. Marka nimanka Cabdi loo soo dhigay musawirkiisa maalin kasta meelaha annakay naga naxinhayaan, marka dembigii baan arkaynaa. War heedhe, haddaydan naga xishoonayn oo ummadda Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya ka xishoonayn, Ilaahay ka xishooda. Cabdi ha noo soo dhigina maalin kastaba.
Aad iyo aad.
Ha.
Okay.
Xaguu geeyay dadkii?
Waa aad iyo aad. Mustafa gal marka.
Mustafe Mustafe iyo dowladdiisa.
iyo dowladdiisa.
Mustafe horta intuu joogay waa 8 sano. 8-daas sano nabad baa lagu joogay. Waxaan filahayaa laba dagaal waxay ka dhaceen gudaha xagga Soomaalida, saddexna xagga Etoobiya ka dhaceen. Labada xagga Soomaalida ka dhac, midna wuxuu ahaa Wardheer, midna waxay ahayd meesha lagu leeyahay Awaara. Labada dagaalba inuu si fiican u maareeyaan anigu aaminsanahay.
Waa gartay.
Xuduudna u sameeyey yaan aaminsanahay. Dagaal baa lagu soo qaaday. Waxaa ku soo qaaday Canfar, waxaa ku soo qaaday Oromo, waxaa ku soo qaaday haddana iyo haddana Oromo kale oo ah Mooyaale. Cabdi Maxamed Cumar si fiican buu isaga celiyey, si fiican oo raganimo leh yuu isaga celiyey.
Mustafa.
Nabadna wuu keenay. Marka waxaa weeye maalinba nin baa iman. War ninkii yimaada iyo qoyskiisa haddaan la dagaalanno, xaggeen aadaynaa? Nin kasta maalinba nin baa imani, berrina mid kalaa iman. War qoyska ninkan iyo nin maxaa laga rabaa? Maa la qiimeeyo? Mucaarad waas jiraa, mucaaradku waxbuu saxaa, laakiin mucaarad wax burburinhaya ma loo baahna. Mucaaradka wuxuu saxayo waa wax danta guud ah, laakiin war qoys ahaan baa kuu maagi oo madaxweyne tahay, adeetee ma shaqayn karayso. Ha, meel laguma gaari karayo. Waxaan qabaa inuu shaqo aada u fiican oo sharaf leh uu sameeyey. Haddii le xagga wax dad waxaa baro ka maqlahayay xagga dhaqaalaha iyo xaggaasuu ku adag yahay. Xaggaas waxaan leenahay Mustafa, dhinacaas waxoogaa waa lagaa gowsaystaa, bal waxoogaa inta waxoogaa bal isku day, intaasaan leeyahay taasna.
Iska toos.
Laakiin sida dhabta ah, Mustafa shaqo xalaal ah oo xalaal ah oo xalaal uu qabtay, daba dhilifna ma aha. Waxaan ku darayaa Shiniile degmooyinkii lagu dagaalamayay yaa bixiyey? Cabdi Maxamed Cumar baa bixiyey. Yaa ku dagaalamay? Mustafa. Keebaa saxa? Shacabka un dhex dhig. War keebaa labada nin saxa? War intaan qabiilka xagga dhigno, nin walba wax qabadkiisa aan ku qiimayno, si aan horumar u gaadhno, si aan horumar u gaadhno.
Waa fahmay. Waxaan rabaa inaan marka u galno qodob la masiiri ah. Dhulka Soomaali Galbeed Ethiopia Emperor baa qabsatay oo gumaysi bay ku qabsatay. Dadka reer Soomaali Galbeedna way dagaalameen ilaa xornimay raadinayeen. Waxaan rabaa inaad ka hadasho qodobkan kale ee ku saabsan xornimada ay rabaan iyo goortay heli karaan iyo siday u
Anigu wax badan baan akriyey. Waxaa jiray 1958-dii gaalkii Talyaaniga ahaa Garsiyaani Beledweyne inuu ka wacay odayaashii joogay. Odayaashaas wuxuu yidhi: "Waryaa, dhegeysta, anaa UN-ka Soomaaliya u fadhiya, 10,000 oo ciidan ururiya, hub iyo raashin baa ina siin. Wiilkii sayidkana Xaaji Cabdiraxmaan madax ka dhigta, ha dagaalgala. UN-kan tegahayaa, sayidkii baa soo noolaaday, 60-kaad xornimo qaadanaysaa."
Yaa wey dadka qabananaya? Annaga Soomaali Galbeed?
Gaalkii baa dhahaya. Gaalkii baa dhahaya. Haddaad saas yeeshaan oo 10,000 ii keentaan oo raashin, anaa Soomaaliya hadda mas-uulka ah buuri.
Waa garta.
Anaa mas-uulka ah. 10,000 haddaad ii keentaan, raashinkana anaa bixin, rasaastana anaa bixin, xadka gudba, hal dagaal ii gala. UN-kan ka istaagi. Wiilkii sayidka yaa hawshii wataan dheh, 60-kaad xornimadiis helaysaa. Waxaa la yidhi: "Laangaab annaku ma dooranayno."
Laakiin anagu ma dooranayno ah, macnaha maxaad ka wadaa? Bahgeri baad ka wadaa?
Ha.
Astaqfirullah.
Ma garatay? Marka innaka xornimadeena 100 mar bay noo soo gacan gashay. Waan qaadan weynay, waan qaadan weynay. Waxaa weeye bahashan samir bay rabtaa, istaraatiijiyay rabtaa.
Deganaan bay rabtaa. Caatifad uma baahna iyo laablakac. Hadda ONLF markay hawta gelaysa laablakac bay ahayd. Anu maalinkaasaan ka samray.
Gebiba.
Wallahi waa ka samray. Cadaan iyo rag baa igu yimid aniga Kismaayo. Wuu nool yahay, way maqlahayaa bay ila tahay. Waxaan weydiiyey, yaad cilaaqaad la leedihiin? Waxbaba. Harti ma haysaan? Maya. Isaaq ma haysin? Maya. Hawiye ma haysin? Maya. Oromo ma haysin? Maya. Tigrey ma haysin? Xaggeed u socotiin kolka? War xaggeed u socotiin? Maalinkaasaan ka sabray. Markii dambena iyagoo laalaaday yimaadeen. Marka waxaa weeye, waxaa inaga maqan bisayl deganaana oo istraatiijiye ah oo samir leh, lo sabro oo wax badan aad liqdid si aad meel ku gaadhid. Taasaa inaga maqan. Wixii hore ka soo kac. Maantay taagan tahay. Maanta waxaa weeye qori ma haysano, laakiin dadku waa kula mid. Wax kaa fiicanna ma jiro. Ciidan baad haysataa. Waxaa la rabaa maanta in intii laysu yimaado wax la habaysto, la hagaajisto, oo lafiyo dawladdu waxa isla ogyihin lagu dhaqaaqo. Meeshan waxaa weeye nin baan rabaa inaan waxoogaa xuso oo maamuladii hore kamid ahaa, madaxweyne noqday. Ninkaas waxaan u xusayaa saddex qodob buu sameeyey oon jeclaystay. Qodob waxay ahayd ninka madaxweynaha nin axmaaraha ag fadhihi jiray. Maalinkuu yimid buu yihi, "Iga bax qolka."
Haye.
Xuduudahana waana lagu dhibi jiray, baabuur baa soo gal contraband, dad bay lay jireen oo dad bay afduubi jireenoo xuduudka warqad baa lagu soo geli buuri. Administrationkiina wuu sameeyey. Saddex qodob oo muhima ma tahay mise ma ah?
Way tahay.
Cabdirashiid Duulan oo ahaa waa jiran yahay, Allah caafimaadiyo.
Allah
Qodobka markii anigu waxaan qiimeynhayaa ninku wuxuu qabtay, wuxuu qaldana waan qiimeynhayaa.
Waa sidaa.
Ninkii wax qabtay ilmaa riyaalo ha la sheego, ha la garab istaago, taariikhdiisana ha la fidiyo.
Waa sidaa.
Nin aan wax qabanin yaynaa la ordin. Qabiil wax ma tarahayo, wacyi xumin waaye. Maxaan qaban karaa beri? Maanta markaad ninka wax fiican ku sheegto, beri wuu mid kalaa iman, wuu fiicnaani.
Waa sidaa, kasi fiican.
Suuq ugu daydo. Soo ma garan? Qodobkaasna waxaan leeyahay ninkaas Allah uu jiraya, Allah ma caafiyaa qabaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan tago ugu dambeyn aada soo gebagabayso qodobadii o dhan waa dhamaysay, aad si guud uga hadli lahayd. Dardaarankaaga ugu dambeeya dadka aad siinayso maxaad kula talin lahayd?
Dardaaranka aan siinaya waxaa weeye, horta laba qoys baan la hadlahayaa. Waxba qarin mahayo. Waxaana sheegay markii hore, waxaan idhi, war anigu dadku waa ay suukay mid, laakiin ninkii khaldan waa sheegi.
Waa sida.
Makaahiil iyo heer Cabdilaan haystaa.
Haye, waa gar.
Qolna iyagoo maryo gudguduudan yay xabad isla dhici maalin kasta. Qolna intay bakoorad qaataan baa ninkii madaxweyne miyaa dabsan ka gelinayaan. See loo shaqeeyaa qolka? Labada qoys waxaan leeyahay, waa in maryaalow fawdada ka dhaafa deegaanka, ka dhaafa deegaanka, oo ninkii la keeno madaxweyne ah ha shaqeeyo oo la shaqeeya, laakiin kii yimaadaba waan la dagaalamaynaa, ma shaqaynayso. Weli waxaan rabaa Jidwaaq in la siiyo madaxweynaha soo socda. Wallahi waa saan jeclahay, wallahi waa jeclahay. Waa tol. Ma garatay? Waan is dhibnay, war dhibka aan iska dhaafno oo aan la shaqayna dawladdii timaado. Waxay ku khaldan tahayna waan arkaynaa, waa sheegaynaa, ma ka aamusayno.
Waa sida.
Waxaan leeyahaa walaalnimaa wax kasta dhaanta. Dantiina waxaa waaye midooba, walaaltooba, labada qoysna ha Ilaahay ha toosiyo, ha istoosiya, ka dhaafa dhibka iyo fawdada, ka dhaafa, madaxweyne si u shaqeeyo.
Waka. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Doctor Cabdi Xaashi Xirkayoome oo aan galabta halkan waraysigan uga qabanayay. Intaynu dib u kulmayno oo dhammaantayo isku dhan oo idinla nabaadeyno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.